Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, marka la soo dhawaada, aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago dowladda Maraykanka, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda qaybta u qaabilsan dembiyada dhaqaalaha la xiriira, oo digniin u dirtay xawaaladaha lacagaha kala duwan caalamka u kala dira. Arrintaasi waan idinla wadaagayaa. Sidoo kale, wasiirka maaliyadda oo sheegay in wasaaradda maaliyaddu ay ka shaqaynayso qorshe lagu jarayo canshuuraha federaalka ah oo dadka soo galootiga ay heli jireen, waa canshuur celinta marka sanadku uu dhammaado. Arrintaasi siday u qusaynaysaa dadka soo galootiga ah ee canshuurahaasi xareyn jiray? Waaxda immigrationka ee USCIS oo iyaduna sheegtay inay gebi ahaanba joojinayso go'aanka gaarista kiisaskii magangelyadoonka ilaa iyo dib loo baaro dhammaanba dadka magangelyadaasi soo codsaday. Waan idinla wadaagaya. Ninkii Trump ahaa Biden ayaa alla daba dhigay, habarta odaga alla saar maqli jirtay. Ninkii Trump ahaa wuxuu leeyahay waxaa dhammaanba waxba kama jiraan aan ka soo qaadayaa wareegtooyinkii uu Biden saxiixay intii uu madaxweynaha ahaa. Muxuu u sababaynayaa? Arrintaasina waan idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhowaada. Madaxweyne Trump waxaan ognahay habeen hore Thanksgivingka markuu ka hadlayay qasrigiisa Mar-a-Lago uu Soomaalida ka hadlayay, wuxuu yidhi lacaga fara badan ayay diraan. Marka ma wuxuu ula jeeday midii la musuq maasuqay oo wadankii loo diray iyo weliba wadamo kala duwan oo Kenya ka mid taho hanti looga iibsaday, mase tan Soomaalidu dadka eheladooda ah ee dalkeeni Soomaaliya ku nool ay u diraan ayuu ka hadlayay? Haddaba isla shalay ayaa waxaa amar digniina ama war-saxaafadeed digniin ah uu ka soo baxay wasaaradda maaliyadda qeybteeda u qaabilsan dhinaca dembiyada dhaqaalaha oo la yidhahdo Financial Crimes Enforcement Network, oo FinCEN loo soo gaabiyo. Waxaana digniintan ay qeyb ka tahay, ay yidhaahdeen, dadaal ay wasaaradda maaliyadda ugu jirto inay ugu hortagto in looga faa'iidaysto dhaqaalaha Maraykanka si sharci darro ah oo ay uga faa'iidaystaan dadka soo galootiga ah ee sharci darrada ah, kuwaasi oo doonaya qaabab sharci darro ah inay lacago u kala gudbiyaan. Marka qaybtan waxay qaabilsan tahay waddanka Maraykanka dhaqaale kasta oo ka baxaya, meel kasta uu aadayo waa in lala socdaa dhaqaalahan xaguu ku baxayaa. Sidaas darteed sanad kasta waxay dhahayeen sanadihii lasoo dhaafay Maraykanku waxa uu markhaati ka ahaa in lacaga aad u fara badan ay xuduudaha Maraykanka ay ka kala gudbayeen, taasi oy dirayeen qaar ka mid a xawaaladaha lacagaha la isugu gudbiyo oo amaba shakhsiyaad Maraykanka ku sugan ay dirayeen. Islamarkaana sidoo kalena hadda waxaa la qaaday tillaabooyin dhowr ah sanadkan, taasi oo looga hortegayo khataraha lacagaha isaga kala gudbaya sida sharci darrada ah xuduudaha Maraykanku uu leeyahay. Macnaheedu waxay leeyihiin lacagaha Maraykanka laga dirayo oo meelo kala duwan oo caalamka waxaan qaadnay tillaabooyin looga hortegayo si aysan dhaqaalahaasi aysan u noqon kuwa gacanta dad aan loo baahnayn gala. Waxay yidhahdeen money service businesska, micnaha xawaaladahan dhaqaale ayay ka helaan soomahan markay lacagaha dirayaan. Marka waxay leeyihiin xawaaladahaasi lacagaha dirayo waa inay ka digtoonaadaan in ay isla markiiba ogaadaan dhaqaalaha shakiga keeni kara, lacagaha la dirayo oo shakiga keeni kara isla markiiba waa inay ogaadaan, kuwaasi oo ay dirayaan dadka soo galootiga sharci la'aantaha, si looga hortago khataro dhinaca ammaanka qaranka iyo weliba ammaanka dadweynaha Maraykanka oo imaan kara. Waxaana sidoo kalena arrintaasi yidhi under secretary, ku-xigeenka xogayaha dowladda Maraykanka u qaabilsan dhinaca argagixisada iyo weliba la socoshada dhaqaalaha, oo magaciisa la yidhaahdo John Harley. Waxaana sidoo kale uu sheegay in wasaaradda maaliyaddu ay sii wadayso inay ilaaliso dadka Maraykanka ah, islamarkaana sharciga Maraykanka loo hoggaansamo oo aan la burinin. Marka dowladda Maraykanka sida muuqanaysa waxay tahay waxay doonaysaa dhaqdhaqaaqa ka soconaya lacagaha xawaaladaha laga dirayo. Hadda Minnesota kale musuq maasuqii ka dhacay, lacaga fara badan ayaa xawaaladaha laga diray. Sida sharciga ah waxa ay tahay, sida hadda qoraalkan dambe aad ka arki doontaan, in qofku markii lacag uu dirayo, haddii ilaa iyo $2,000 ama ka badan ay tahay qofku uu dirayo, in uu caddeeyo lacagtaasi halka uu ka keenay, xagee ka shaqaysa ayaa qofka la weydiinaya. Marka hadda arrintii ayaa lasii adkaynaya. Digniintan waxa ay sidoo kale ay la socota ayaa la leeyahay amar ka soo baxay madaxweynaha oo tirsigiisu ahaa 14159, kaasi oo lagu ilaalinaya shacabka Maraykanka looga ilaalinayay in duulaan lagu soo qaado. Marka sidoo kalena taasi oo shacabka Maraykanka looga ilaalinayay in duulaan lagu soo qaado. Marka shirkadaha ganacsiga amaba xawaaladaha.
Money service businesska, xawaaladaha ayaa loola jeedaa oo MSBS loo soo gaabiyo. Waxaa guud ahaan generally looga baahan yahay in ay soo diraan shaki, dowladda ay la soo xiriiraan oo u sheegaan haddii ay arkaan waxyaabo ay ka shakiyaan. Qof lacaga fara badan dirayo oo aan caddayn karin halka uu lacagahaasi ka keenay, markay arkaan inay dowladda la soo xiriiraan, gaar ahaan qaybtan FinCEN la yiraahdo oo dowladda Maraykanka u qaabilshan, Financial Crimes Enforcement Network, in ay la soo xiriiraan ayaa looga baahan yahay. Sidaasi darteed waa tan hadda meesha aan idiin sheegayay, qofkaasi haddii uu dirayo lacago ku dhowaad 2000 ah ama ka badan, waa in arrintaasi dowladda lasoo ogeysiiya haddii qofkaasi uusan caddayn karin halka uu ka shaqeeyo oo lacagahaasi uu ka keenay. Arrintan marka waxa ay tahay in arrintaasi shaki ay keeni karto, islamarkaana ay jirto sabab looga shakiyo qofkaasi inuu ku xadgudbayo sharciyada Maraykanka. Waxaana ka mid a arrintan ka mid a sidoo kale lacagaha guud ahaan caalamka loo kala dirayo, arrintaasi oo muuqanaysa qofkaasi inuusan si sharci ah lacagtaasi uusan kusoo shaqaynin, ama sidoo kale xawaaladahaasi marka lacagahaasi ay dirayaan inay ogaadaan ay tahay in lacagtan ay tahay mid shaki keeni karta oo laga shakin karo, qofkana ay u muuqato inuu si sharci darro ah lacagtan gudaha Maraykanka uga soo helay. Marka waxaa qasab ah marka qofku lacag ku dhowaad 2000 ama ka badan haddii uu dirayo, xawaaladuhu horeyba dadka waxay u weydiin jireen: "Xaggeed ka shaqaysaa?" Qofku haddii uu yidhaahdo "Warehouse hebel ayaan ka shaqeeyaa, truck ayaan wadaa, Uber ayaan ka shaqeeyaa ama Lyft ama ganacsi ayaan leeyahay," qofku waa inuu caddeeyaa marka halka lacagtaasi uu ka soo shaqeeyey. Marka haddii aadan caddayn karin, micnaheedu waxay tahay shaki ayay keeni kartaa lacagtan: mase sharci daraha kusoo shaqaysay, ma soo xaday, ma musuq maasuq aad soo samaysaa? Waxyaabahaasi oo idil waa waxyaabaha shakiga keeni kara oo xawaaladaha laga doonayo in dowladda ay kusoo wargeliyaan haddii ay arkaan waxyaabo ay ka shakin karaan. Dhinaca kale, shalay wasaaradda maaliyadda sidoo kale waxaa ka soo baxday in wasaaradda maaliyaddu ay ka shaqaynayso sidii loo jari lahaa lacagaha tax returnka ee dhinaca federaalka ah ee la siin jiray dadka shaqeeya ee dad wadanka sharci darada kusoo galay. Xitaa qaar baa ilmo ku dhalay oo lacag child tax credit lagu siiya. Sanadku markuu dhammaado, qofkii caruur leh lacaga fara badan ayaa usoo laabtay. Marka waxa ay doonaysaa wasaaradda maaliyaddu tax returnkan hadda January dhammaadkeeda sanadka soo socda bilaaban doono oo la xarayn doono in la jaro lacagta tax returnka ee usoo laaban lahayd dadka wadanka sharci darada kusoo galay, amaba single ha ahaadaan. Qofku hadduu inta badan single yahay, isaga ayaaba lacag celiya, way u fiican tahay qofkaasi. Laakiin qofkii ilmo ku dhalay, laba qof oo wadanka sharci darro kusoo gashay oo isguursato oo ilmo dhalay, ama sidoo kalena haddii qofkan uu guursadayba qof muwaadin ah islamarkaana tax returnka isku xaraysanayeen, arrintan sidoo kale waa ay saameynaysaa. Wasaaradda maaliyadda barta ay ku leedahay X ayaa la soo geliyey qoraalkan oo la leeyahay Madaxweyne Trump ayaa amar waxa uu ku bixiyey wasaaradda maaliyadda in la jaro lacagaha federaalka ee usoo laaban jiray dadka sharci darrada ah si lacagahaasi loo siiyo muwaadiniinta Maraykanka. Marka wasaaradda maaliyaddu waxa ay soo jeedisay sharciyo lagu kala cadaynayo inta lacag ah oo usoo laaban karta shakhsiyaadka marka income tax benefitska oo lacagaha federaalka ay xareynayaan. Marka waxaa muuqata in hadda ay leeyihiin ma la siin doono dadka soo galootiga sharci la'aanta wax lacag ah oo ma soo laaban doonaan, oo xitaa caruurtooda haddii ay ku xareystaan wax lacag ah ma heli doonaan earned income tax creditka, sidoo kalena additional child tax creditka, American Opportunity Tax Creditka iyo sidoo kale Safer Match Credit. Dhammaanba dhinacyadaasi lacago ugama soo laaban doonaan. Marka dadkii soo galootiga sharcilaanta meel kasta waxaa la doonayaa in laga cunaqabateeyo. Green cardyadii hakad ayaa la geliyey, hold ayaa la geliyey, TPS qalqiil ayay ku jirtaa. Haddana dadkii shaqaynayay oo lacagihii tax returnka ay xaraynayeen waxaa muuqata in la doonayo in dhuunta la qabto. Dhinaca kale, waaxda USCIS ta ayaa waxa ay bartooda X kusoo qoreen shalay gelinkii dambe in USCIS ay joojinayso dhammaanba go'aanka gaarista kiisaskii magangelyadoonka ahaa ilaa iyo la xaqiijiyo dadkaasi sharci darrada si in la baaro, islamarkaana la ogaado, weliba baaritaanka midka ugu macquulsan lagu sameeyo si loo ilaaliyo badqabka shacabka Maraykanka oo mar kastaba muhiimadda koobaad leh. Marka arrintan waxay quseynaysaa dadka affirmative caseska haysto, defensiveka ma ahan. Waxaa sidoo kale dadka kiiskooda USCIS ta uu yaallo waaye. Marka dadku waxay isugu jiraan qaar kiiskooda uu maxkamad yahay oo garsoorayaashu ay go'aan ka gaarayaan, iyo sidoo kale qaar kiisaskoodu immigrationka uu yaallo. Marka arrintan waa dadka affirmativeka haysta oo ay dowladdu leedahay, gaar ahaan waaxda USCIS oo dowladda Maraykanka dhinaca immigration ku qaabilsan in hakad la geliyey dhammaanba dadkii ay u xareysnaayeen kiisaska magangelyadoonka, in go'aan laga gaaro ilaa iyo dib loogu laabto oo la baaro dadkaasi markoodii horeba qaabka ay waddanka ay ku soo galeen. Marka arrintaasina waa ay jirtaa. Ninkii Trump ahaa, sidaan hore idinku sheegaba, odaga habarta alla saar ma maqli jirtay? Waa maamaha Soomaaliyeed ee aan layga xumaanin ya. Marka ninkii Trump ahaa hadda waxa uu Biden ayuu ku taagan yahay. Wax kasta uu Biden uu sameeyey waxa uu leeyahay qalad ayay ahaayeen ama sharci darre ayay ahaayeen. Hadda shalay waxa uu yidhi dhammaanba wareegtooyinkii Biden uu saxiixay 4-tii oo sano madaxweynaha ahaa waxaan doonayaa inaan ka soo qaado waxba kama jiraan oo aan ka laabto, maxaa yeelay isagu shakhsiyan ma uusan saxiixine, autopen ayuu ku saxiixay. Autopenka waxaa la yidhahdaa qalin waxaa jira Aqalka Cad yaalla, islama markaana madaxweynaha saxiixiisa ayaa lagu programinayaa. Mararka qaar marka madaxweynuhu looma baahno shakhsiyan inuu waraaqaha u saxiixo, qalinkaasi la programmiye ayaa saxiixayo. Marka Trump wuxuu leeyahay Biden waxbaba ma saxiixinba, wax kastoo qalinkaasi ayaa saxiixi jiray, marka dib ayaan uga laabanaya. Sidaas ayaa ninkii Trump ha uu leeyahay. Marka madaxweyne Biden bishii Juun ayuu arrintan ka hadlay. Trump ilaa iyo markii la doorto waa uu ku celcelinayay, wuxuu dhahayay Biden waxba ma uusan saxiixin. Hadda Trump xitaa Aqalka Cad markii uu ku dhejinayay sawirada madaxweynayaashii soo maray Maraykanka, midka Biden waxa uu ka dhigay halkii sawirka madaxweyne Biden uu ku dhejin lahaa qalinkii ayuu kusoo dhejiyey. Marka wuxuu leeyahay Biden maba jirine, qalinkan ayaa waddanka maamulaya. Marka sawirkii Biden meeshii uu ku dhejin lahaa qalinkaasi ayuu ku dhejiyey, sida aad aragtaan. Marka Biden bishii Juun arrintan mar uu ka hadlay waxa uu yidhi go'aamadan waxaan rabaa inaan caddeeyo, go'aamadan waxa aan gaaray xilligii aan madaxweynaha ahaa, islamarkaana xafiisyadan waxa aan fidiyey xilligii aan madaxweynaha ahaa, sharciyadanna waxa aan saxiixay xilligii aan madaxweynaha ahaa. Sidaas darteed waxyaabahan madaxweynuhu uu sheegayo waa waxba kama jiraan oo waa been abuur ayuu leeyahay. Aad iyo aad u mahadsan.